Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa koonfurta gobolka Mudug waxay ka wadaan howlgallo xoogan oo ay ku doonayaan inay kaga sifeeyaan ururka Al-Shabaab, balse waxaa dhacay weerar aad u xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhigga militariga Soomaaliya ee ciidanka daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin degmada Camaara. Dagaalkii ka dhacay Camaara ayaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinacyada ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab waxa ay kala sheegteen guulo muhiim ah. Al-Shabaab waxay sheegeen in gaadiid dagaal ay ku furteen tobaneeyo askari oo ka tirsan ciidanka dowladduna ay ku dileen, balse beddelkeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkii gaadmadaha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Camaara ay iska cabiyeen ciidamada dowladda federaalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, ayna jabkii ugu xooganaa Al-Shabaab ku gaarsiiyeen. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in dagaalkii ka dhacay degmada Camaara ay ururka Al-Shabaab u suuro gashay in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka, ayna kaxaystaan ilaa 10 gaadiid dagaalka ah. Inkastoo markii dambe war rasmi oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in la duqeeyey dhammaan gaadiidkii Al-Shabaab ay doonayeen inay la baxsadaan, halkaana lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka ka faallooda arrimaha amniga waxay fahamsan yihiin in sababta ka dambeysa in ururka Al-Shabaab dagaaladooda mase awoodooda ugu xoogan ay iskugu geeyaan koonfurta gobolka Mudug ay tahay sida ay u difaacan lahaayeen magaalada istiraatiijiga Xarardheere oo la rumaysan yahay in ay xudun u tahay howlgallada ururkaasi ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Degmadan oo 10kii sano ee lasoo dhaafay gacanta ugu jirta ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay inay tahay mid ka mid ah fariisimaha ugu waaweyn ururka Al-Shabaab, balse toddobaadyadii lasoo dhaafay Galmudug oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa si aada u danaynaya sidii ay dib ugula wareegi lahaayeen ururka Al-Shabaab degmadan, balse waxay ciidamada dowladdu ay la kulmayaan iskahorimaadyo xoogan, kuwaasi oo sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ka soconaya koonfurta gobolka Mudug waxay ballan ku qaadeen in ururka Al-Shabaab ay ka saari doonaan magaalada Xarardheere. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in howlgalladii ka socday koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa kasoo gaaray tan iyo markii ay bilowdeen, qorshahuna uu yahay in ay gaaraan degmada Xarardheere. Dhibaatooyinka ilaa haatan lasoo wariyey waxaa ka mid ah in marka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada ay la wareegaan kadibna dib ugu gurtaan markay yimaadaan ururka Al-Shabaab ay dhibaatooyin u geystaan dadka deegaanka, iyagoo guryahooda ka kaxaysta cid kasta oo la kulantay saraakiisha dowladda, sida maanta ka dhacday magaalada Camaara oo la sheegay in tobaneeyo qof oo dadka deegaanka ah ururka Al-Shabaab ay ka wateen guryahooda, kuwaasi oo ay ku jiraan odayaal gudaha magaalada kusoo dhaweeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee toddobaadii ka hor la wareegay gacan ku-haynta Camaara. Si kastaba, xaaladda guud ee koonfurta gobolka Mudug ayaa isku bedeshay dagaalo culus, iyadoo khasaare xoogganin ay soo gaarayaan dhinacyada dagaalamaya, dadka deegaankuna barakac xoogan ay la kulmayaan. Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay dagaal culus kula jirta ururka Al-Shabaab, waxaana si aada u yaraaday weerarada Al-Shabaab ay ka geysan jireen gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo la fahamsan yahay inay saameyn ku yeesheen howlgallada isdaba joogga ah ciidanka kumaantooska Danab iyo ciidamada saaxiibada Mareykanka ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo beddelkoodii awoodooda intooda badan iskugu geeyay koonfurta gobolka Mudug si ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ugu difaacadaan degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug.